Gudoomiye ku-xigeenka degmada Mahadaay Saalax Fulay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha adag ee xilligan ka jira degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyuhu ayaa waxa uu sheegay in degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan ay ka jiraan biyo la-aan baahsan, isagoo u baaqay maamulka Hirshabelle. Gudoomiyuhu ayaa waxa uu sheegay xilliga fatahaaddu uu sameeyo webiga Shabeelle in saameyn looga kala cararo degmada Mahadaay, maadaama ay ku fatahaan biyaha webiga Shabeelle, halka marka hoosudhac uu sameeyo webiga Shabeellena biyo la-aan baahsan ay soo wajahdo, halka markii uu hoosudhac sameeyo webiga Shabeellena biyo la-aan baahsan ay soo wajahdo dadka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada.
Beeraha degmada Mahadey, beeraleyda degmada Mahadey waxay qabaan dhibaato oo la siman maaragtay degmada Jowhar, Balcad, maaragtay Mahadeyga iyo nabaaxiga deegaanka maaragtay webiga Shabeelle tuulooyinka ku nool bari iyo qoraxsin dhibaato saameysayaa jirta. Biyihii kaleo meelaha kaleo maaragtay dhinaca Sabca Jaziira aag yimid aa dhibaato weynsa u jeestay, ilaa haddana dalagii wax ka soo baxay ma jiraan oo waxaa baabi'iyey maaragtay insecticide wax la yidhaaho oo maaragtay bahalayda oo cayayaanka ah, galeyda ha noqoto, sisin ha noqoto, digir ha noqoto, wax sidaas oo maaragtay oy maanta u soo go'ay ma jiraan. Haddana xilligii oo gugaa lagu jiraa oo qoraxeed ka ahay, rajada aaday u xun tahay. Dhinaca webiga Shabeelle waa waktigii uu guraayey, biyihiisana biyo la isticmaali kara ma aha. Xoogaaga yaroo caboohoyaan xoolaha iyo dadka degmada Mahadeey waxay halis oogu jiraan ama ayba ku jiraanba inay bakteeri ka qaadaan, waayo webiga biyihiisa mar haddii cagaartaan waa salaanisa ka dhalanaysa, cuduraa ka dhalanaya, waayo webiga waxaa caafimaadkiisa aas qabaaya la cabi karay magu oos waro arjantaha oo ma aragtay targaduudka ou yahay, mugaasay biyaha ay nadiif yihiin. Hadda jaawa ay maraan salinitidaada haddii loo fiiriyo ka cusba ahaan 1000 ilaa 1200 waa maraan. Wax loo dhaba xoolihii abaat waa ku dhimanayaan, bini aadna jirtaa. Kalka waxaan ciidana soo jeedinaa in ceelasha degmada Mahadeey laga saacido iyo tuulooyinkaba, weliba handane bari caragaduudka haddii loo baxo dhibaatada oogu xunaa jiraan, waayo biyina uma dhab.
Shariif Suuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.